Xilligan aad u jeedaan, gabadhan waxay fadhisaa kursigan, waana meesha soo dhoweynta hoteelka. Ninka ay la socotana waa ninka halkani taagan. Waxaan arki karnaa iyada oo si dhib la'aana halkan iskaga fadhisa, aadna ugu faraxsan ninkani la socoshadiisa. Laakiinse ninkani oo ay ka baratay online-ka, saacado kadib wuxuu ku samayn doonaa wixii musiibada ahaa ee nolosheeda oo dhan soo afjari lahaa. Waxaana la heli doonaa meydkeeda iyada oo qaab arxandarro ah loo dilay. Qisada gabadhaana waxay noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo gilgishay waddanka Denmark. Haddaba su'aalaha muuqaalkeen aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: gabadhani da'da yar ugu dambayntii masiirkeeda siduu ku soo dhammaan doonaa? Muxuuse ku sameeyey ninkii ay ka baratay online-ka oo ay aamintay? Qaabkeese ugu dambayntii gabadhani loo heli doonaa meydkeeda? Waxyaabo badan oo maskaxdaada aan geli karin oo cibro qaadasho mudan oo la yaab leh oo shoog iyo amakaa kugu abuuri doona ayaan ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome or welcome back. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa halkani ka maqan ee ku soo bir oo ka mid noqon community-ga quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Denmark. Taariikhdu markay ahayd Maash 15-keedii sannadkii 2011-da, gabar 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Sofiya Loreta mar un waa la waayey, waxaana waalidiinteeda ay islamarkiiba tageenba saldhigga booliska, waxayna ku wargeliyeen maqnaanshaha inantooda. Xitaa nambar taleefankeeda xitaa haddii la wacay hawada ayuu ka maqnaa, waxaana gabadhan ay ka maqnayday familkeeda wax ka badan 24 saac, taasoo ugu dambayntii keentay inay familkeeda geeyaan ribortiga maqnaanshaha inantooda. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga ee waddanka Denmark gabadhan inay baaritaan xooggan ku sameeyaan, waxaana baaritaanka si rasmi ah loo bilaabay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 17-deedii sannadkii 2011-da. Waxaana baaritaan xooggan lagu sameeyey gabadhani nambarkeeda iyo dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey, waxaana familkeeda ay hayeen laabtoobkeeda. Laabtoobkeeda ayaana booliska loo keenay oo baaritaan xooggan ay ka sameeyeen. Waxaana gabadhani markii Gmailkeeda la galay la ogaaday in ay la sheekaysanaysay cinwaan Gmailkiis uu ku qoran yahay TK. Ninkaasi online-ka ayay iska barteen, waxaana ninkani iyada sheekadooda ay bilaabatayba laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd January sannadkii 2011-da ilaa xilligan ay ka qarsoomayso, taariikhdu ay ahayd Maash 15-keeda sannadka 2011-da. Waxaana ninkani iyada markii mesajyada ay isdhaafsadeen la fiiriyeyba inay ahaayeen laba qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, waxaana labadooda iska barteen online-ka un keliya. Haddaba markii baaritaan yaqaanadu ay fiiriyeen labadani qof fariimaha ay isdhaafsadeen, waxaa la ogaaday gabadhani iyo ninkani inay muddadaasi badan ay sheekaysanayeen, wuxuuna ninkani gabadha uu u ballanqaadayay waxyaabo badan, siiba lacag in uu siin doono, safarro dalxiis in uu gey doonaa. Waxyaabaha uu asaga ugu sheekay gabadha waxaa ka mid ah: "Waxaan ku gey doonaa safarkeenna ugu horreeyana aan ku soo dalxiisi doonnaa waddanka Jarmalka." Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen ballanqaadyada ninkan uu u sameeyey. Ugu dambayntiina labadan qof sidii online-ka ay ugu sheekaysanayeen, waxay labadoodaba ay go'aansadeen in ay kulmaan. Waxaana gabadhan ay gurigeeda ka baxday maalintii taariikhdu ahayd Maash 15-keeda. Weliba xilliga gurigeeda ay ka baxday saacaddu waxay ku beegneeday 12-kii duhurnimo meelaha. Waxaana gabadhan xilliga rasmiga ee ninkan ay la ballansaneed saacaddu ay ku beegneeday maalinta 1-da duhurnimo PM. Waxaana la ogaaday iyada iyo ninkan in ay ku ballameen meel hoteel ah. Waxaana u suurto gashay baariyaasha inay ogaadaan oo ay go'aamiyaan hoteelka rasmiga ee gabadhan ay kula ballantay ninkan. Hoteelkaasi sida ay ku ogaadeenna waxay ahayd dhaqdhaqaaqa nambar taleefankeeda.
Waxaana la ogaadayba hoteelkaasi in uu ku yaalla waqooyiga magaalada, gaar ahaan waqooyiga magaalada Helsingør ee waddanka Denmark. Waxaana hoteelkaas uu u jiraa gurigeeda 45 kilomitir dhinaca waqooyiga ee magaalada ayuuna ku yaalaa. Waxaana hoteelkaas loo yaqaanaa Heaven Gave Budget Hotel. Hoteelka ayay ku ballameen iyada iyo ninka. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Maars 19-keeda sannadkii 2011-ka, baaritaan yaqaanadu waxay tageen hoteelkaasi, waxayna ka codsadeen maamulkii hoteelka in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka. Ugu dambayntiina baaritaan badan oo ay sameeyeen laamaha amniga iyo kaamirooyinka taxliilin ay ku sameeyeen. Maalintii taariikhdu ay ahayd Maars 15-keeda, weliba xilliyadii duhurada, waxaa la arki karaa qaybta soo dhoweynta hoteelka gabadha Safiya lagu magacaabo oo halkani fadhisa. Kursiga ay ku fadhisan waa kursiga ay fadhiistaan dadka macaamiisha ee hoteelka kiraysanaya. Dhab ahaantii miskiintu way iska laxaw la'dahay, si deggan ayayna meesha iskaga fadhisaa. Laakiinse saacado yar kadib waxaa ku dhici doonta musiibadii xanuunka badan leed ee nolosheeda lagu soo afjari lahaa. Waxaana arki karnaa ninkii Safiya la socday oo halkani taagan, wuxuuna xilligaana macaamilayaa qasnajiga amaba kaasheerka sida u taqaanid, asaga oo markaasi ugu dambayntii lacagtii qolka ay ku kiraysa lahaayeen iyo waxyaabaha bixinaya. Waxaana loo sheegay in hoteelkan uu ka bannaan yahay qolka 314. Qolkaa ayayna ugu dambayntii aadi doonaan. Waxaana arki karnaa Safiya iyo ninkii la socday oo qolka soo aadaya. Miskiinta waxaa laga dareemayaa farxad zaa'id ah, waxaana wejiga Safiya ka muuqata dhoola caddayn iyo farxad. Waxaana iyada lagu soo xerogeliyey in la aadi doono dalxiis, taasna waxay ahaaday dabinkii lagu soo xerogeli lahaa miskiintani. Mana oga saacadaha soo socda waxyaabaha la yaab kale ee argagaxa badan ee ku dhici doona miskiintani. Haddaba ugu dambayntii lamaanahani waxay tageen qolkii ay ka kiraysteen hoteelka oo ahaa qolka 314. Xilligan ay u socdeen lamaanahani meeshii ay ka kiraysteen hoteelka, saacaddu waxay ahayd 2:52 PM, waana markii ugu dambaysay oo Safiya la arkaa. Waxyaabaha oo dhan markii kaamirooyinka ay ku ogaadeen laamaha amniga, tillaabada xigta ee qaadeenna waxay noqotay inay ogaadaan ninka Safiya la socday magaciisa oo dhammaystiran. Qaabka ay ku ogaadeen magaciisana waxa weeyaan in ay weydiiyaan maamulkii hoteelka ninkani muuqaalkiisa CCTV-da laga arkay hoteelkani kiraysanayay magaciisa oo buuxa. Waxaana qolada hoteelka ay sheegeen ninkani magaciisa oo dhammaystiran. Waxaana ninkani loo yaqaanaa Thomas Kerr, waa 41 sano jir, wuxuuna bartay kulliyadda injineerinka. Waxaana ninkani uu asaga uu ahaa qof horey aan lagu soo eedeynin wax faldembiyeed ah. Ninkani magaciisa markii ay aqoonsadeen laamaha amniga, sidoo kale waxay dabagal xooggan ay ku sameeyeen nambar taleefankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Waxaa sidoo kale dabagal xooggan lagu sameeyey gaarigiisa taargadii uu lahaa. Waxyaabaha oo dhanna waxay soo dedejiyeen ninkani si deg deg in loo qabto. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 21-deedii sannadkii 2011-da, waxaa u suurta gashay laamaha amniga ninkan inay xadidaan meesha rasmiga asiga uu ka degan yahay waddanka Denmark. Waxaana la ogaaday ninkan inuu degan yahay magaalo lagu magacaabo Roskilde. Ninkani meeshaas inuu degan yahay markay ogaadeen, gurigiis ayaa la tagay, halkaa ayaana laga soo qabtay, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Waxaana lagu bilaabay su'aalo in la weydiiyo. Haddaba ninkani markii su'aalaha la weydiiyey wuu inkiray wax walba, laakiinse waxaa la tusiyey ninkani kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Sidoo kale ninkani waxaa la tusiyey farriimihii ay isdhaafsadeen asaga iyo gabadha Safiya lagu magacaabo. Caddaymahaasi markii ninkan la tusiyey, wuu qirtay Safiya inay isla socdeen maalinta. Wuxuu dhahay: "Maalintani hoteelkan ayaan kiraysannay, waxaana dalbannay sharaab iyo cunno iyo waxyaabaha. Aniga iyo Safiyana qolka 314 ayaan waqti ku qaadannay. Aniga waan ka soo tagay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, laakiinse waxaan ogaaday Safiya iyada inay isdishay."
Haddii Sofiya la la'san yahayna, iyada inay isdisho ayaan u badinayaa. Anigu marnaba Sofiya ma dilin, sidaa ayuu ninkani sheegay. Haddaba caddaymo si loo helo, waxay bilaabeen laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan qolka 314. Qolkaasi markii ay fiiriyeen, waxay dareemeen laamaha amniga in aad loo nadiifiyey qolka, laakiinse qaybta suuliga ah, gaar ahaan sagxadda suuliga, waxaa lagu arkay raad yar oo dhiig ah. Waxayna bilaabeen baariyaasha raadkii yaraa ee dhiigga ahaa ee halkaas ay ka heleen in ay qaadaan oo ay ku sameeyaan DNA analysis. Taxliilinta DNA-da marka lagu sameeyna, dhiiggaasi wuxuu aqbalay soona match gareeyey DNA-dii Sofiya, taas oo caddayn weyn ah oo caddaynaysa Sofiya in lagu dilay qolka 314 ee hoteelkani. Waxaana dembi baarayaashu ay ka shakiyeenba Sofiya meydkeeda in laga heli kara gudaha hoteelkan. Waxaana la keenay eeyaha ku fiican urinta maalintii taariikhdu ahayd Maaj 23-deeda. Eeyaha markii baaritaan xooggan ay sameeyeen, waxay eeyaha ay go'aamiyeen in Sofiya meydkeeda marnaba halkan uusan aalin oo ah hoteelka. Meel walba oo hoteelka ka tirsanna eeyahani waa la geeyey, waxaana markaasi la xaqiijiyey marnaba meydka Sofiya hoteelkan gudihiisa inuusan ku jirin. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxaa ka mid ah ninka eedaysanaha ah gaarigiisa in baaritaan xooggan laga sameeyo. Markii gaarigiisa baaritaan xooggan laga sameeyey, qaybta dambe ee gaarigiisa waxaa laga helay timo. Timahaasna markii la qaaday oo DNA analysis lagu sameeyey, waxay soo aqbaleen oo ay soo match gareeyeen DNA-da Sofiya. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 24-teeda sannadkii 2011-dii, Thomas Kerr waxaa lagu eedeeyey asaga inuu ku lug leeyahay dilka Sofiya, waana la xiray. Waxaana ninkani marka lagu bilaabay in la waraysto. Maadaama hadda ninkani caddeymo lagu haayo, waxyaabaha hadda asaga laga waraysanayo waxaa ka mid ah inuu sheegay meydka Sofiya halka uu geeyey. Laakiinse ninkani wuxuu dhahay: "Aniga Sofiya maba dilin, iyada ayaa isdishay, mana ogin meydkeeda meesha uu yaallaa." Wax kastoo ninkani lagu sameeyey iyo cadaadis kastoo la saaray, wuu inkiray meydka Sofiya halka uu geeyey inuu sheego. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay inay ninkani ay baaraan dhaqdhaqaaqa taleefankiisa maalmihii taariikhdu ay kala eeday Maaj 15-keeda iyo Maaj 16-keedaba. Waxaana la ogaaday ninkani maalintii taariikhdu eeday Maaj 15-keeda ninkani hoteelka inuu wakhtigiisa ku dhammaystay. Maalintii taariikhdu ahayd Maaj 16-keeda ninkan inuu hoteelka ka soo baxay ayaa la ogaaday. Waxaana la ogaaday ninkani markii dhaqdhaqaaqa taleefankiisa dabagal xooggan lagu sameeyey inuu aaday magaalada Helsinki waqooyigeeda, gaar ahaan waddada lixaad. Halkaas iyaga oo ka samaynaya baariyaashu baaritaan aad u ballaaran, mar un waa lala soo xiriiray laamaha amniga, waxaana la soo xiriiray nin waardiye ka ah beeraha. Ninkaasi wuxuu sheegay meel xero ah oo beeraha u dhow inuu ka arkay qof meyd ah oo dumar ah. Halkii ayay tageen laamaha amniga. Maalintani waxay taariikhdu ahayd Abril 5-teeda sannadkii 2011-ka, waxaana halkaasi laga helay ugu dambayntii meydka Sofiya oo loo dilay qaab arxandarro ah. Meesha meydka Sofiya laga helay waxay magaalada u jirtaa 12 kilomitir, waxaana gabadhan lagu dugay meel yar oo god ah amaba shallow grave waxa loo yaqaanaba. Waxaana ugu dambayntii la soo qaaday meydka Sofiya, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Taariikhdu markay ahayd Abril 7-deeda sannadkii 2011-da, waxay dhakhaatiirtu si buuxda ay u soo saareen meydka dhibanahani natiijadii ka soo baxday. Waxaana dhakhaatiirta natiijadii ay ka soo saareen dhibanahani meydkiisa ay si toos u beeninaysaa ninkani warkiisii ahaa Sofiya iyada ayaa isdishay. Warkaasi wuxuu noqonayaa, marka loo fiiriyo natiijada dhakhaatiirta ay soo saareen, war been ah. Waxay dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadha Sofiya lagu magacaabo dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadha dhibanaha ee Sofiya lagu magacaabo jirkeeda inuu ka muuqday jirdil aad u xooggan, jirdilkaas oo iyada loo geystay ka hor intaan la dilin. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah Safiya in markaa la kufsaday ka hor iyada intaan la dilin. Waxyaabahan oo dhan waxay god madow ku sii ridayaan ninkani beentiisii, waxaana markaas ninkani ku caddaatay asaga inuu yahay qofka rasmiga ee ka dambeeyey dilka Safiya iyo caddaymihii kale ee asaga horey loogu haayay, caddaymaha oo markaas ay ka mid yihiin timihii gaarigiisa laga helay. Waxyaabaha oo dhanna waxay caddaynayaan ninkani inuu yahay qofka rasmiga ah ee dili Safiya. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay Sebtembar sannadkii 2011-dii, waxaa bilaamatay ninkan eedaysanaha maxkamadayntiisa, waxaana maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay ay qaadatay taariikhdu markaydii Nofembar 22-deeda sannadkii 2011-da, waxaana ninkani lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 16 sano kadib. Sidaa ayaana kiiska lagu soo gebagabeeyey. Dhab ahaantii, familka Safiya aad bay ugu xumaadeen, waxayna sheegeen cadaalad darro inay heshay inantooda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani maxaa ku dhiirigeli kara gabadhan inuu sidaa u dilo? Iyadoo markaas la eegayo warbixinnadii dhakhaatiirtu meydkeeda ay ka soo saareen iyo xogo kale oo baaritaanno ah, waxay markaas ay sheegeen dembibaarayaasha sababta ugu weyn ee ninkani gabadha uu u dilay inay yaheeday iyadu marnaba inaysan doonaynin in la kufsado. Sababta ugu weyn ee ninkan u dilay marka waxay noqonaysaa kufsi, asagoo markaasi doonayay gabadhani marka ugu horraysaba inuu ka dhigo paralyze, kadibna uu kufsado. Paralyze waxaan ula jeedaa qof aan dhaqdhaqaaqi karin. Marka ugu horraysa marka ninkan wuxuu ka dhigay gabadha qof paralyze oo aan dhaqdhaqaaqi karin, sidaa ayuu ku kufsaday. Markii asaga shahwadiis uu ku gutayna, uuna ogaaday gabadhan inay paralyze tahay, ugu dambayntii nafta ayuu si toos u sii dhaafiyey, sidaa ayuuna ugu dambayntii gabadha uu ku dilay.
Haddaba su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa maxay cibraqaadashada aan ka baran karna dhacdadan? Maadaama channelkan percentageka ugu badan ee ku xiran ay yihiin habla, dhacdadan cibraqaadashada aan ka baran karna waxa weeyaan marnaba inaadan aaminin qof onlineka aad ka baratay, siiba hablaha yaryarka ah ee 15-ka ilaa iyo 20-ka dhexeeya. Iska ilaaliya ragga. Marka ugu horraysa waxay kugu soo xerogelinayaan lacag iyo waxyaabo kale ku abuurayaan, dalxiis iyo nololay ku abuurayaan. Ogsoonow, nin marka ugu horraysa aad isbarateen oo lacag ku siinaya wuxuu kaa leeyahay dan aad u weyn. Siiba sannadihii dambe waxaa soo batay rag aad u tiro badan oo weliba rag waaweyn ah oo inta badan gaada gabdhaha yaryarka ee 14 sano jirka ilaa iyo 20 ku dhexeeya. Waxayna marka ugu horraysa gabdhaha ku soo xerogeliyaan lacag, kadibna muuqaalay ka duubaan gabadhii. Markay ugu dambayntii ninkan ay isku dhiibto oo ninka ay jeclaato, marka ugu dambaysa muuqaala laga duubayaa, rikaataa looga dhigayaa. Heer marka dambe waxaa la gaarsiinayaa gabadha inay rikaatada ninka ay lugta ugu xirnaato. Marka saaxiibayaal, dhacdooyinka noocaana insha Allah waan soo badi doonaa. Aadna ugu taxadira waxyaabaha noocaas ah. Cibraqaadashada marka dhacdadan aan ka baranayno waxa weeyaan marnaba inaadan aaminin qof onlineka aad ka baratay, si deg deg weliba aadan ku aaminin. Gabadhan qaladka ugu weyn ee hadda ay samaysay waxa weeyaan ninkani muddo 3 bil ku dhowaad ayay markaa isukaansanayeen oo onlineka iska barteen. Maalinta ugu horraysay ay la kulantayna way isku dhiibtay. Qaladka ugu weyn oo gabadhan Safiya Lorita lagu magacaabo ay samaysay ayuu ka mid ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa cibraqaadasho weyn inay noo noqoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa adduunka inuu nagu ilaaliyo, adigana dadaalka la imow. Halka ayaan ku soo gebgabaynaynaa muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la wadaagto oo share aad dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.